Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa maanta ka dhiidhiyey inuu dib u dhac ku yimaado doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dib maxkamadda sare u keeno xeerkii kuwii hore lagu soo doortay, si dib loogu soo doorto kuwa cusub.
Markaa anigu waxaan leeyahay, haddii la doonayo doorasha inay dhacdo, golaha lagu raagi oo 2005kii waa doorashadii ay galeen bay weli ku fadhiyaan. Caqli saliimka ha shaqeeyo, ha lagu galo sidii hore, dabeedna madaxweyne ha ballan qaado inuu qabkabeen sameynayo tirakoob kaamila si loo ogaado gobol walba wuxuu xaq u leeyahay tirahan.
Axmed Yuusuf Yaasiin oo hadalkiisa sii wata, dhanka kale waxauu ka hadlay saamiqaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah inuu u dhaga nuglaado dhawaaq kasta oo ka soo baxaya shacabkiisa.
Cabashatu way jiraysaa, cabashu ma dhammaanayso, qof walba cabanaya. Waana habboon tahay inuu turxaan bixiyo. Anu weliba waan kula taliyay, waxaan ku yidhi bax, bari qabo, turxaan bixi, dadka u tag. Mid loo baahan yahay, because maanta waa inuu ilaabaa wixii hore oo dhan madaxweynuhu. Because markaad madaxweyne gaadho, wax wal oo halkaa ku jiray waad daadinaysa. Waanu dadka turxaan bixiyaa, waanu tagaa. Waxaana leeyahay labada xisbi waxay ku wada socdaan xagga doorashada ah waa mid bikabidhacaana inuu isna ku raaco, ku fuliyo. Waxaana filayaa dhowr jeer si maadina way isku raaceen.
Ugu dambeyntii, Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu baaq u diray labada beelood ee dirirta colaadeed ku dhex maraysa koonfurta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo baaqaasi dirayana waxau yidhi:
Sheegayaa reer Sool iyo beelaha imka dagaalamaya, horena u dagaalamay, in badanna dagaalamay, wiil baa dhintay, wiil ku dhasho. Waxaan leeyahay caqliga saliimka ha shaqeeyo. Adduunku waxaan imka wadaan waa laga gudbay, qabyaalad waa laga gudbay, anaa kaa sarreeye, anaa kaa badan waa laga gudbay. Maanta qalinkaa shaqaynaya. Imka waxaan leeyahay caqlu ha shaqeeyo, caqli saliimka ha shaqeeyo.
Cali Cabdi Jaamac, Cali Qamaxayr, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.